Daarood ka mid ah waxay sameyneen inay caytamaan. Waa Doobiye fiis Kablalax oo wallaahi ah. Shaabadda dhac waa already. Waa Doobiye oo iska ilaalinaya Kablalax. Horta Kablalax u dhegeysta. Waxaad filayseen inaad iga kala baahdaan oo aad dhahdaan kanuu qaban doonaa, kanuu qaban doonaa. No. Kablalax aniga lugtana waa ku dheganahay, qoortana waa ku dheganahay. Sidaasaan u laalaadinayaa. Sababtoo ah meesha laga xidho iyo meesha laga garaaca nin yaqaanaana igama fakado, hadalku ima seereeyo. Kanaa soo baxay waa caytamay. Kii kale oo Majeerteen oo odayga ahaa oo maskiinka ahaa oo laclaca ahaa baa maaragta soo galay oo taraagga 2001kii aa dhex seexan jiray.
Ninka la dhahdo Dubiyo xeer baan ka dayayaa inaad wanaga maqlaya ninkaa.
Okay, may anigu shaksi caadi ninkaan lama caayin, laakiin anigu ninkaas si shaksi ah ama personal attack buu isoo attaaga.
May dadkii naga maqan oo dhanba maadaama ay nala saarnayn. Ha sida
Waa ii fasaxan yahay, ku socon leeyahay.
Okay, waxaan marka rabaa waxaan rabaa fiiri, meeshaan dood iyo qayle iyo calaacal ma yaala Kablalahow. Meeshaan ma taalla baroor. War ninka kan ee la yidhaahda ma duushaa waa abwaan ninkii lahaa anigu ahaa. Ayadoo Kablalax ay labada dhinac kaga dhegan yihiin oo qalqalinayaan oo uu yaaban yahay oo geed uu ku gabado uu garan laayahay, ninkii inta gacanta ka soo qabtay yidhi adeer anaa buur ah, halkaa fadhiiso, qofkii ku soo aadanay anaa ilkaha ka daadinayo. Laandheere keliya ayaa sheegan kartaa. Isagoo tolkii maanta uu dabada la gelayo ma odhan kelmadda caawa meel geed walba uu galo. Fiiri, siyaasad buu gala. Axmed Madoobe aada waa ka saara. Axmed Madoobe ha ka kululaanin maanta Daarood oo hal dhinaca jira ayuu Ismaaciil Cumar Geelle hoos fadhiyaa. Beenna maaha, fiideo waan kuu shidi karaa. Adaa marka god isgeliyey iskuna dilay meesha adoo yidhi Axmed Madoobe oo kalaan ahoo waxaan rabaa inaan Daarood matalo. Haddaba Axmed Madoobe Daarood ma mateli karo. Qof ah waa qof Irir Samaala dabada la galay iyo in Cumar Geelle. Adaa male maqlaa horta.
aad iyo aad waa lagu maqlayaa.
Bisha soo socota ee March 27-keeda madal ay iskugu imaanayso 1000 qof oo
ይሁን አይ።
Oo gabadhaan u saara.
aragta qof adiga reerkaada ah oo hal ama laba qof isku keenay oo ma aragtay Soomaali ah. Salaadiinta Soomaali NFD waxa weeye Soomaali Galbeed, Waqooyi iyo min Koonfur baan iskugu yeeray, madal baan u sameeyey, guryihii ay degi lahayn baan sameeyey. Marka inaad afkaada qarmuun la soo gasho beesha faca weyn ee Sada Daarood, xaashaa wujuude, waxaan u arkaa inaad tahay oday ciilan oo laclac ah oo nasab dhiman ah oo meel uu ka gubanaya aana garanayn.
Adkaat.
Meeshaan waxaad fadhiday hal saac, magacaadana ma soo qaadin, qabaa'ilkaada oon caadi u beegsadayna ma jirin, laakiin haddaan beegsanayaa right fucking now baan qabiilkaada beegsanayaa niyo. Hay qarmuun waxaad ila soo gashay gudaafad ah oo ciilan baad ila soo gashay, kab iyo laxna anaa dhabarka ku sita baktigoodii yaa iga dhigaya. Dhinacaasaan kaaga darsanayaa, waxaan ka cabbayaa Xaafuun, waxaan ka cabbayaa Qandala, waxaana ku qabaysanayaa garda meesha la yidhaahdo Qardho. Hay yaa iga kaa celinaya marka waaye, sababtoo ah toobigii baad ka baxday, waxaad bilowday meeg, waxaad bilowday cay iyo calaacal, kab iyo lax odayahaad difaacaysaa soo ma? Ma dusha anaa hadda odhanayo. Shalay ninkii lahaa war ka jooga reerkiisoo eryanaya, war daaya, war ninkaa waa nin oday ah, war faraha ka qaada, war waa abwaan Daarood, ninkii lahaa ismii dabaduu la galay, hadalkii waa seereeyey. Wuxuu yidhi anigu xoog baan wax ku maquuninayaa. Adeer xoog waxaad ku maquunin karta ma lahan, ninka yidhina waa aniga. Hadalka laba shubuu idinkugu dhacaye. Madasha ninkan la geeyey ayaa ahayd madal qarmuun oo nijaasaysan oo dumarka Daarood laga cayo. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday qof bilaa xasaanad ah, bilaa karaamo ah, bilaa sharaf ah. Abwaan Daaroodna meesha ayadaa in la geeyo ma geeyo. Anaa hadda le Daaroodnimada anaa qora, anaana dadka ka saaraniyo. Mid kalaad ku qaldanta, waxaad tidhi Ismaan Carab baa caaye dumar, Doobiya caaye.
Markhaatiga nool baan ah. Adiga oo dumarka kula reerka ah caayaya anaa markhaati ka ah, waana kuu shidayaa hadda. Right fucking now baan kuu shidayaa. Laakiin Cismaan Carab oo dumar Daarood caayaya ma arkin, dumar Soomaaliyeed caayaya ma arkin. Doobiya oo dumar Soomaaliyeed ama dumar Daarood caayana taariikhda laguma hayo. Halkaa been qarmuun oo cuqdadaysan oo bahdilan ayaad ka sheegtay niyo. Anigaa caaya dumar, adigaa caaya, yes, waad qirata adiga, laakiin anigu ma arag meel aan dumar ku caayo, mana jirto horay iyo dambaysaba. Taa markaan ka gudbo, waa tan aad damacday inaad wasaqda iyo qarmuunka jirkaada dhan ku milmay inaad ila soo doonato. Gabdhaha anaa difaacaniyo, ama Daarood ha ahaato ama Soomaali ha ahaatee, ninka difaaca gabdhaha waa aniga, ninka dumarka caayana waa adiga. Taa markaan ka gudbo, niyow horta ma duushaayow, hawsha meesha looga hadlayo waa hawl adiga ku qusaysa. Hadalkiina laba shub buu kugu dhaca. Hadalkaa wuxuu ahaa nin dir ah oo gaasan oo meeshaan la soo saaray ayaa hadalkii fahmay, adigoo Daaroodkii aad matalay, maaragtay dadkii matalayey oo abwaan Daarood sheeganaya waxba waa fahmi weyda. Gabaygii uu Cali Dhuux tiriyey ayaa markhaati ah maanta, sababtoo ah nin aysan hawshan qusaynin oo qabaa'il kale ah ayaa fahmay hadalka meeshaan u wado, oo ah meesha aad tagtay baa ahayd madal nijaasaysan, ma ahan madal abwaan Daarood waxa weeye lagu sharfi karo, lagu maamuusi karo ma aha, xaashaa wujuud. Laakiin anigu ma ahayn qof diidan inaad abwaan Daarood tahay. Hadalka adaa meel qaldan la aada, inaad er hadalka meel qaldan baad la aada. Waad boodday waxaad tidhi anigu waxaan doonaan samaynayaa. Haddee waxaad doonto samee, ninka kuleh baan ahay. War meesha aad la aadday baa qarmuunayd oo waxay ahayd meel dumarka Daarood lagu caayo. Dumarkii Daarood iyo shacabkii Daarood oo abwaannimada u sheegan lahaydna meesha ayada ah meel xaashaa wujuude abwaankii matali lahaa lagu maamuusi lahaa ma aha. Taasaan kaa odhanayaa. Waxaan hadal ku soo ganaanudayaa ninka la yidhaahdo Ismaan Carabow. Waxaan arkaa dad aan waxba la socon oo daaqadahaas ka soo daadinaya oo ciilan oo doobiye aad la hadashid keliya afna aan iskaga kicilin karin, ciilan dee oo weliba haa dad ciilan oo daaqadahaas ka soo daadinaya oo no way, uma jawaabayo.
Waa kuwe kuwa way adkaatay caawo.
Haa uma jawaabayo kuwa, wallahi waa ignoor garaynayaa, waana bahdilayaa, waxa weeye kabahaanan madaxa ka saaraya.
Sida haye.
Taa markaan ka soo gudbo, meeshaan loogama hadlay in qabiil Daarood la caayo.
Waa adkaatay.
Haa, saddex mid baan aniga aada. Mid waxay ahayd siyaasadda oo ninkan haa saddex mid
Soo gabagabay abwaan. Abwaan soo gabagabay dadkaati baashaan ugi.
haa saddex mid baan aaday. Waa mid abwaan ma duushaa, waa mid baad ku kalsoonaan weydeen, Hanad baa soo booday, kii ka horreeyaa soo booday, kii kiisii horreeyaa soo booday. Lix kablalax ah baad hal madal ah doobiye keliya hoogayoo baanayey. Waa yahay adeerow, taallo yar oo waxaa weeye wiilkan 20 jirka ah. Marka meeshaan in la iscacaayo ma ahayn. Meeshaan waxay ahayd ma duushaa oo gogoshaan soo fadhiistay, isaga doodiisa goonida qabay iyo aniga oo howlahayga wata.
Okay, muudgal waay.
Meeshaan
Anigu da waan sii degayaa, waan sii degayaa niyo, waan salaamayaa.
Abwaan maya, fadhi. Abwaan muudgal, abwaan muudgal, fadhiiso, fadhiyo muudgal.
Ama meega ama meeka
May waxa guntiisa inaan gaadho uun baan rabay, ninkaasina mayg mayg buu.
Horta waxaan moodayay haddaan ku maqlayana
Waaya, may maqlaysaan? May maqlaysaa anadow? Waa qaadanaysaaba.
muudgal dee.
Sidaad u dinsan tahay waay. Maxaa dhacay? War bal sii
Dhegeyso horta fiir.
Haye.
Hadda nin maqan baad u tuuba raacaysaa. Niyow adigi iyo walaalkaa ka dhexe xibaya ma gelin aniga. Kama dhex shaqaysta anigu, kama dhex kaluumaysta anigu. Laba nin oo walaala ah waxa dhex geliyaa lalansay iyo carab hadday qoorta isla galaan eegaa isla galay, I don't care. Adiga iyo adeerkaa Muxsin waxa idinka dhexeeya hawlina, I don't care, dan kama lihi. Aniga waxa ii muuqataa adiga inaan kuu jawaabo wey. Inaad hadalka fiiri, xidaysana iyo baanjiir buu kala yahay. Dhiiqaa dhex rafanaysaa, dhiiqo.
Baad dhex ifanaysaa, nin kaa maqan baad caayaysaa, qolkiisaa gabdhaha lagu caayi jiray, gabdhaha dhaarad baad ku haysaa, kaaga jawaabi mayaan. Hadalka firi, gobonnimaan u hadlayaa, laandheerannimo. Firi, aniga Boqor Burhaan baa maanta jooga qasriga Boqor Burhaan, cid uu ka qarsoon yahay male. Waxaa isugu timid 720 isin, 720 magacaaban baa soo fadhiisatay, wuuna dhisan yahay. Abwaanka Daaroodna maantaan geeyey. Waxaad ii qirtay bisha dambe markii la dhiso kan ugaaska oo farta laga qaado in la imaan doono. Waa qasri Daarood, waa imaanaynaa, laakiin adeer noo diyaar aan imaanay. Hadda meel ma haysid aade. At the moment you are nothing. Qoor Qoor baa rabta digirinu ii kariyo, ma rabo, aadi mayna arrin Daaroodana. Markaad dhammaysid adoobiye Ugaas, markaad dhammaysid oo uu ku dhammaystirmo, welcome dheh, waa soo fadhiisanaya. Waa qasri Daarood weeye, waa gogol Daarood weeye, waa isin Daarood weeye. You welcome dheh, I'll be there within. Weliba qayb libaax baan ka qaadanaya. Firi, adaa qiraya, waxaad leedahay 3 bilood kadib baan dhammaynaya. Waa sax inaadeen, laakiin maantay meel abwaanka aad geysid oo qasriga ma aad haysid. Adaa ii qiray intaas, laakiin ani kaygii dhisnaa baan geeyey oo 7 sano weligiis soo jireenka ahaa. Haddii markii ugu dambaysana lagu canashubay inaadeen waxba cayda iyo afxumada waxba tari mayso. Okay, dad ciilan baad leedahay. Inaana ciilanayn qol sooma furan, abwaankana kama hadlin hawsha iyo hawshiisa. Adigu aad qolkan u soo furatay uga caytamaysaa caawa. Waxbaan dunka ku wataa. War aniga sade Allah u naxariisto, gogol markuu ii dhammaystirana waa imaanaya. Weli ma dhammayn, adaa ii qiray ileen. Bal fiiri hadalku sida u kala qurxoon yahay. Aniga cayay waxba itari maysaa, inaan sade caaya waxba ku samayn mayaan, darajo ku heli maynaade. Laakiin at the moment you have nothing somewhere ah, ismaa daaro inta fadhiistaan aa ku soo dhaweysid. Marti baad tahay, marti baad iila gelaysaa. Annaa martinimada ma qaato. Meel marti aan ka noqonayo anu cidna bilada kuma godisan yahay. Maantayto haddaad damcinaada Jubbaland geysidna, marti baad iga dhigaysaa oo nin baan hoos fadhiisanaya sida maxalkiya Kablalax. Ma rabo, I don't need. Waardiyaha amniga waxaa sugaya Hawiye, ma rabo. Tan waa la dhammaystiray, qasrigan waa dhisan yahay, boqorkiibaa leh, waa aanu ku soo dhoweynay, waa uu noogu yimid isagii oo maasha Allah ah buu naga soo tegey. Way waxaanu ku jiraa dabaaldeg, nala dabaaldega habeen dambe
Okay.
Waaya.
noo dhiga, waa nala dabaaldega.
Ismaacarow, maadaa qaadanaya mise waad ii sii daynaysaa?
Maan Carabow ama meeg ka dhigataa ama hadal siiyo.
Doobiya xoogaa meega aynu wareejino, kabacdina waanu keenaynaa. Haddaan baan ku hormaro, maadaama aanu hadlinba diiqadahaanba ma hadlinba. Horta niyo wahanada cuqdada annaga nama hayso. War waxaynu ka hadlanay oo qolkaan ka soo furannay, abwaanku waa abwaan Daarood buu ahaa, annagaa hore ugu.
Kablalaxaad igula ordaysaanna Ilaahay baa iga dhaliyey. Marka ma aniga oo Daarood ah oo Kablalaxa, marka aan magaca afka Daarood ila waan ku hadlaya, adigu igama xigtid. Afka Daarood anoo ku hadlaya, ma waxaad ifaraysaan caawa oo aad diyaar u tihiin marka Leelkase wax laga sheego inaan idhaahdo waa sida aad sheegteen? Marka Mareexaan laga hadlana aan idhaahdo waa sida aad sheegteen, ee anigu waxa aan kala hadlayaay waa Kablalax inuu balaayo yahay, masaasaa rabtaan? Ila waxaan isku hayno oo inaga dhexeeya, lacag isiiyo idin melihi, lacagaad isiin.